Waxayna la wadaagi doonaa xogo ka soo baxay askartii lagu dilay Ceelbaraf iyo Odowaa oo go'aano degdega qaatay, iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo go'aano degdeg ah hoosta ka xariiqay, iyo taliyaha NISA Sambaloolshe oo asagana go'aan ka qaatay beesha uu ka soo jeeday ee Xawaadle ee uu ka soo qaatay kursiga xildhibaannimo. Waxa ay odayaasha Xawaadle ilaa iyo hadda ugu fadhiyaan geed dheer iyo geed gaaban in toddobadii askari ee laga dilay dadkii dilay iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacmaha ka soo xirxirtay inay u keenaan, kadibna ayaga si alla sidii doonaan ay ka yeeshtaan, laakiin ma doonayaan in maxkamad waqti xaadirkani loo saaro. Maxay tahay sababtaasi? Maxaana ka dambeeyo? Yayna tahay cidda gadaal ka riixayso siyaasadani aada u ololeyso? Ciidamo badani ayaa ka soo baxay furamaha oo godoodsan ayaa kusii qulqulayo Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi iyo Maxaas, Moqokori iyo Beledweyne. Maxay tahay sababta ciidamadani u soo baxayaan ee uga soo baxayaan furmahooda? Yayna tahay cidda lacagaha tirada badani ku bixinayso ciidankani si majaraha loo xaabiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Waxaynii haynaa arrimo intaasi ka waaweyn oo aadan weligaa maqlin ama aadan arkin, balse marka hore bega noo sheer gareeya nana ku soo biira telefishinka Bidhaan TV si aad u heshaan wararka maalinlaha oo halkaani aan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa tallaabo adag ka qaaday ciidan gaarayo 30 askari oo ka gadooday saldhigyadoodii degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidankaas oo ka gadooday falkii askartii lagu dilay ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Taliyo Odowaa ayaa amar ku bixiyey in ciidankaasi aysan dhaafin Wisil oo hubka dhigis lagu sameeyo. Israsaaseen kooban ayaa ka dhacday halkaasi, wax khasaara oo dhimasho iyo dhaawacna kama dhicin. Kadibna way isdhiibeen, hubkii iyo waxaa laga dhigay gaadiidkii iyo dharkii ayaa laga dhigay. Taliyaha ciidanka ayaa amar ku bixiyey in ciidankaasi hubka laga dhigo, lagana reebo dariiska ama tuutaha iyo gaadiidka dowladda, kadibna la fasaxo. Balse inta badan ciidankaasi ayaa ku soo laabtay Xarardheere maadaama aysan doonaynin in laga saaro ciidanka qaranka, waxa ayna u hoggaansameen amarka saraakiishooda. Xalay ayaa sidan oo kale ciidan u gadooday oo ka kala tirsan xoogga dalka iyo NISA waxa ay tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Goobtii lagu soo dhoweeyeyna ciidankaasi waxaa si adag loogu aflagaadeeyey laguna dhaliilay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidamada gadoodaya waxa ay ka caroodeen askar maleeshiyaadka u dileen aanada qabiil, balse gadoodka ciidanka ee socda ayaa la tuhmaya in uu yahay mid siyaasadaysan oo lagu imtixaanayo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si dhab ah uga jawaabtay falkii bahalnimada ahaa ee askarta lagu laayay, balse ciidanka qaranka in ay ka amar diidaan dowladda oo ay banneeyaan furimaha muhiimka ah ee cadowga waqti xaadirkani ay joogaan ayaa noqonaysa wax lala yaabo oo shaki badan dhalinaysa waqti xaadirkani. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo arrimaha gadoodka dartoodii uga baxay Muqdisho ayaa habeenkii labaad ku sugan degmada Ceeldheer, halka taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aaggii uu ka dhacay falkii lagu laayay askarta, waxayna hogaaminayaan howlgalka lagu soo qabanayay dambiilayaashii geystay dilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la hadlay Sheekh Shariif, waxa uuna u sheegay in dadka wax dilay ay yihiin beeshiisa, halka wax lagu dilana ay tahay tuuladii oo ka soo jeeda ama ku dhashtay, ayna tahay waqti xaadirkan inuu horkaca ciidanka dadkaasna soo qabtaan. Sheekh Shariif ayaa ka gaabsaday, teleefoonkana ka qaba waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Go'aan ayuu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa uu diray Odowaa iyo taliyaha NISA Sambaloolshe, ayaga ayaana howlgalkaasi soo afmeeri doono, markii lasoo qabtana natiijada soo bandhigi doono. Balse beelweynta Xawaadle ma doonayaan in maxkamad loo saaro saraakiishooda dadkii laayay, waxa ay doonayaan inay ayaga gacmahooda maxkamad ku saartaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ma yeeli doonta arrinkaasi?
Mase way dhiibi doontaa dadkaasi beesha Xawaadle si loo dejiyo? Bal qaybta hoose faalada nagula wadaaga, saaxiib yaal dhegeystayaal. Sidaad had jeer u hesho warbixinada iyo wararka update-ka ay halkaani aan soo gelino, waxaa kuu muhiima inaad bagga share garaysato si aad noola socoto xilli kasta iyo goor kastaba.